Caddeeyo, shalay qalad baa dhacay. Qaladka dhacayna waxaa sameeyey gabarh anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anigu baalaan ma fiirsho, la fiirsado ma fiirsho, ma dhegeysto. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahanay ka hadashay, geedkanay ka hadashay, oo waxay tiri aniga haddii alla ku aabbahay baa agoon baan aho, aabbahay baa dhintay, oo haddii alla ku maayo ilmihii uu ka tegooye yarhaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahannahay, hana la soo gargaaro ay tiraa la yidhi. Ani waxaan u dirsadana ma aha, waxaan ogayna ma aha, waxaan maqlayna ma aha, waxaas wax dhaqankayna uu yahay ma aha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha halkan ku xiran, soo dhadhawaada. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si markaasi aad noo tusto taageerid. Waad ku mahadsantihiin la joogiina intii nala joogtay. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteenba, waxaan isla garufeyneynaa muuqaal markaasi ayaan ka hor baraha bulshada aada u qabsaday, kaasi oo ay soo duubtay gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, aada u qurux badan, sidoo kalena aanan laga filanayn waxyaabaha markaasi hadda la sheegaya ee ka daba yimid caawimaadii iyada ay codsanaysay. Gabadha waxaa lagu magacaabay Ruweyda Yuusuf Yabarow. Ruweyda Yuusuf Yabarow waxay sheegtay in markaasi ay aabba la-aan tahay, oy markaasi reer curad u tahay, ilmo yaryar ay ka dambeeyaan, hooyadeed ay tahay qof aanan shaqayn karin oo markaasi tabarba aanan u hayn inay shaqeyso, iyadiina haddii ay shaqayn lahayd mar walbo ay shaqo raadsato lagu xirayo inay jirkeeda bixiso si markaasi shaqadaasi ay u hesho. Ruweyda muuqaalkii laga soo duubay wejigeeda waxaa ka muuqday murugo iyo in markaasi ay is ooysiinaysay, laga dareemayay in qof markaasi ay tahay dhibaato ay haysato, sidoo kalena caawimaad u baahan. Bulshada Soomaalida waa bulsho markaasi aad iyo aad u qiimo badan marka laga hadlayo inay isku gargaaraan. Dadyo badan ayaa markaasi arrintaasi ka naxay, muuqaalkaasina si markaasi aad u ballaaran ayuu u faafay oo bulshadii way isku gudbinaysa, qofba qofka kale ayuu u gudbinayay si muuqaalka u faafo, Ruweydana ay markaasi u hesho caawimaadii ay u baahneyd. Laakiin arrinta aan dooneyna ma ahan in Ruweyda ay caawimaad codsatay, sidoo kalena ay sheegtay in markay shaqo meel u raadsataba lagu dhahayaan isfahano si markaasi aad u heshid sida aad rabtid, shaqadu waa diyaare, jirkaaga bixi si shaqada laguu siiyo. Ragga Soomaalida horta arrintaasi meel ka dhac ayay ku tahay haddii arrinta hadda soo baxday ay tahay mid jirto, Ruweydana wixii ay sheegtay ay been yihiin, sababtoo ah ragga Soomaalida lama dhihi karo dhammaantood way wada xun yihiin. Waxaa ku jira kuwo qiimo badan, sharaf badan, sidoo kale qadarin iyo xushmad u haya hablaha Soomaaliyeed, oo xitaa markay gabari u tagtay istaaga uga kaco, sidoo kalena isku dayo oo u istaaga in gabadhaasi waxay u baahan tahay u sameeya haddii ay tabartoodu tahay. Shanta faroodba Ilaahay ma simin. Ragga Soomaalidana waa tabta oo kale, kuwa xun way ku jiraan, laakiin lama dhihi karo kuwa xun ayaa badan, kuwa wanaagsan ayaa ka badan. Aabaha dhalay Ruweyda Yuusuf Yabarow ayaa markaasi warbaahinta kasoo muuqday, kaasi oo sheegay in arrinta gabadhiisa ay meesha ku baahisay ee ah in aabaheed uu dhintay, sidoo kalena reerka ay kasoo jeeda ay yihiin reer tabareey ah, waxba aanan haysan, in ay arrintaasi tahay mid been abuur ah, sal iyo raadna toona aanan lahayn. Sidoo kale markii uu gabadhiisa weydiiyana ay ku tiri, aabbo way iga noqotay oo sidaa aniga maanan ka wadin ama mana ujeedin inaan sidaa sameeyo, laakiin way iga noqotay oo qalad iga dhacay wey. Qof walbo bini'aadan ayuu qalad ka dhici karaa, ma khaldamo waa Alle, laakiin taa oo kale lama dhihi karo waa khalad markaasi si markaasi aanan loo bareerin u dhacay. Waa mid loo bareeray baa la dhihi karaa, waayo waa mid loo soo diyaar garoobay, sidoo kale camera loo soo xirxirtay, qof markaasi ka duuba loo yeertay, warbaahin loo yeeray, Ruweydana isku diyaarisay inay hor fadhiisato, sidoo kalena wixii ay sheegi lahayd way soo diyaarsatay. Sidoo kale aabaheed markii uu soo fadhiistay meesha, waxaa jirtay in gabar kaloo iyana kharaabo ah, amaba say sheegtayba eede iyo walaal in ay u tahay Ruweyda sheegtay. Waxay sheegtay iyana in markaasi arrintaasi ay been tahay, Yuusuf Yabarowna uusan u baahnayn wax caawimaad ah, uu yahay qof isku filan nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan. Sidoo kalena markaasi caruurtiisa xitaa waxay sheegtay inay dal iyo dibad jiraan oo uusan waxba uga baahnayn qof bili-aadan ah, Alla mooye. Haddaba Ruweyda maxaa ku kalifi kara arrintaas, iyadoo aabaheed uu yahay qof markaasi nool, sidoo kalena kaafin kara noloshooda, masruufka ciddana la diyaar ah, oo aan markaasi sharaf dhaca intaasi dhan aanan u diyaar. Marka waxaa jirtay in Ruweyda xitaa ay tiri aabahayga wuu dhintay.
Qof markaasi la dhalay oo intaasoo sano lasoo korinayay, aabaheed uu nool yahay, maxay tahay sababta keeni karta ama ku kalifi karta in ay dhahdo aabaheed oo nool aabaheyga wuu dhintay? Dabcan waa su-aasha ugu badan ee maskaxdaada kusoo dhacaysa ama waad isweydiinayso, jawaabteedana aadan haleeleyn, waayo waa markaasi arrin iska daba timid. Gabadhiina ay leedahay aabaheyga wuu dhintay, aabihiina uu leeyahay waa ikan meeshan baan fadhiyaa, Alla unbaa i dili karo. Gabadhaydana arrintaasi arrin markaasi ay u bareertay maysan ahayn siday ii sheegtay, oo waa qalad ka dhacay oo igu tiri aabbo kas umaana yeelayn oo waan khaldamay. Sidoo kale waxaa jirtay in gabar markaasi iyana tiri ilma adeer ayaa nahnay inay muuqaalka kasoo muuqatay, taasi oo sheegtay in Ruweyda ay muuqaalo badan duubi jirtay, laakiin muuqaalkaasi uu ahaa muuqaalka keliya ee taabtay reerkooda. Social media ama baraha ay bulshada ku kulanto waa seef laba af leh, taasi oo markaasi dhaawacaysa wadajirka iyo isku kalsoonaanta, farxadda iyo wada xiriirka qoys dhan, sida hadda qoyskan arrintooda ay banaanka ugu soo baxday, sidoo kalena ay u dhaawacday wadajirkii, farxaddii, kalsoonidii iyo walaalnimadii, ehelnimadii, waalidnimadii la isku qabay. Gabadha Ruweyda ah waxay sheegtay in markaasi jirkeeda laga codsado markii ay shaqo meel u raadsato. Way dhacdaa taa oo lama dhihi karo 100% ma dhacdo, laakiin ma badno in gabadha markay meel shaqo u raadsato lagu xiro in ay jirkeeda bixiso si shaqadii ay u hesho, oo lagu dhaho waa in markaasi aan isfahanaa si sida adiga aad rabtid ay arrinta kugu noqoto. Laakiin ma badno. Ruweyda sida arrinteeda laga dheehan karo way dhici kartaa, laakiin aabaheed maadaama uu yidhi aniga ma dhiman, bili-aadanna uma baahni oo waan ka dhamahay, waxaa dhici karta in arrimo kale ay jiraan, taasi oo keentay in Ruweyda ay sidaa u hadasho. Marka baraha bulshada ama meelaha ay markaasi social media ama bulshada ay ku kulanto waa seef laba af leh. Qof walba iyo sida uu isticmaalo ayay u saameynaysaa. Haddii aad wanaag u isticmaashana, wanaagaagii ayaa markaasi waarayo oo jirayo, bulshadana isku faafinayaan dhexdooda amaba isku dadirayaan. Haddii xumaan aad u adeegsatana, markaasi xumaantii ayaa waarayso, sidoo kalena la isku gudgudbinaya. Haddaba xitaa waxaa jirtay in markaasi la sheegay Ruweyda Yuusuf Yabarow in ay kharisay magaca hooyadeed, oo markaasi magacii hooyadeed la dhahayay ma ahane magac kale ay sheegtay, oo magacii hooyadeed xitaa la bedelay. Marka maxay tahay arrinta ama sababta keeni karta in xitaa magacii hooyo la bedelo, aabahii oo noolna la dhaho aabba wuu dhintay? Waa su-aalaha markaasi isweydiinta mudan, sidoo kalena in markaasi baaritaan lagu sameeyo, wixii ka dambeeyeyna banaanka lasoo dhigo in markaasi ay mudan yihiin. Dhanka kale waxaa jirta in markaasi Ruweyda ay sheegtay in ay markaasi jeceshahay inay shaqo hesho, sidoo kalena qoyskeeda ay u xamaasho, laakiin arrintaasi ay noqotay caqabada keliya ay ka dhaqaaqi weysay. Waxaa jirta in haatan ay caawimaad badan gaartay Ruweyda, laakiin caawimaadaasi maadaama ay been ahayd, iyada laftirkeeda ayaa dib ugu noqosho mudan, oo dadkii markaasi xitaa soo baxsaday lacagta ama waxa markaasi ay ku kaalmeynayaan Ruweyda shaki ayaa galay, oo hadda waxay isleeyihiin taasi sadaqa miyay kuu noqotay mise sadaqa maysan ahayn. Ruweyda Yuusuf Yabarow wixii dhacay hadda way dhaceen. Waxaa markaasi dhanka kale jirtay xitaa in maamada eedada ah ee ku wehelisay markaasi Ruweyda aabaheed muuqaalka ay sheegtay in haddii la kala tegay ay arrimahaasi oo kale dhex imaan karaan qoyska. Waa la dhihi karaa Ruweyda arrimahay sheegaysa way jiraan, waana la dhihi karaa ma jiraan, waayo haddii aabihii iyo hooyadii kala tageen, waxaa meeshaasi ka imaanaya dayac fara badan oo saameyn mug leh ku yeelanaya ubadka. Waa dadka ugu markaasi badan ee saameynta soo gaaraysa haddii hooyadii iyo aabihii ilmahaasi wada dhalay ay kala tagaan. Way dhici kartaa in markaasi aabba Yuusuf Yabarow uusan biilan reerkaasi, sidoo kalena ilmaha iyo waxay u baahan yihiin aysan helin, Ruweydana ay taasi ku qasabtay inay shaqo raadsato si markaasi ay u dabarto nolosha qoyskooda. Aabbana la dhihi karo kama warqabo, oo markaasi duurkiisaas ayuu iska maray oo reerkiisa kale ayuu dhaqanayaa. Alahdee nimanka Soomaalida ama markaasi ragga Soomaalida inta badan waa lagu yaqaanaa in markaasi qoyskii hore ay dayacaan, sidoo kalena qoyska amaba xaaska yar ay markaasi waqtigooda dambe ay la qaataan, caruurtii hore ay dhaleenna ay markaasi ilaawaan. Haddaba arrintaasi waa arrin yaab badan, sidoo kalena bulshada Soomaalida ay mudan tahay in wacyigelin laga sameeyo oo laga hortago waxyaabaha nooca ah ee bulshada ka dhex jiro si aysan banaanka u imaan.
Waxaa la dhahaa gacmo markaasi hoos ayaa loo dhaqaa. Mahmadaas way iga maqan tahay, laakiin si markaasi waxyaabaha qoysaska ka jira ay u noqdaan wax hoose oo social mediaha aana la keenin, waa in arrimahaasi oo kale bulshada laga wacyigeliya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa dhamaadka. Haddii aad nala soo joogtay, in badan baan kaaga mahadcelinayaa. Fadlan like saar muuqaalkan si bulsho badan ama asxaab badan uu gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna la joogaaga aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa.